Annaga oo ah guddida beelaha Arab madax dhaqameedkooda, waxaanu soo saaray wargelintan muhiimkaa.
Guddidii beesha Arab ee isku xilqaantay xaluhelidda muranka doorashooyin ee Somaliland ka taagan ayaa shaaciyey inay weli wadaan tashiyada ku aadan go'aamada ay soo saari doonaan, waxaana ay sheegeen islamarkaasina ay ogeysiiyeen dhinacyada ay khuseeyaan go'aamada ay soo saari doonaan inay ka warsugaan. Afhayeenka guud ee guddidaasi, Jiif Caaqil Baashe Cismaan, ayaa warbaahinta iyo bulshadaba u shaaciyey inay weli wadaan tashiyada ku aadan go'aamada ay soo saari doonaan.
Annaga oo ah guddida beelaha Arab madax dhaqameedkooda, waxaanu soo saaray wargelintan muhiimkaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah guddida beelaha Arab iyo madax dhaqameedkooda, ogsoonna in arrimo waaweyn waddanka ka dhaceen, waxaanu ku wargelinaynaa beelaha Arab iyo Somaliland gudo iyo dibadba in arrimahaas shir beeshu ka leedahay, kaasoo uga socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Marka uu soo dhammaystirmo go'aamada iyo warmurtiyeedka ka soo baxana, aanu dib bulshada ula wadaagi doono. Waxaa kale oo aanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada Somaliland inaanay jirin cid kale oo ku hadli karta magaca beesha Arab oo aan ka ahayn guddida loo igmaday. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.